Anigu 30-kaa sano wixii dhacayay goobjoog baanu ahaa, marnana iguma soo dhicin waxaan ka ahayn midnimo ummadda Soomaaliyeed, nabad ummadda Soomaaliyeed iyo dowlo caadila sidii loo heli lahaa, dhaqaalaheeda xad-dhaafka ah ee ummadda Soomaaliyeed ka baahan yihiinna sidii loo soo saari lahaa. Fikirkaygu weligay yaallahay taa kama leexan. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan joogo, waxayna soo martay muddadaa aan sheegayo, waxayna soo maray lix dowladood. Waxa weeye dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, markaan ka reebo aan ka tago Somaliland oo gaar isu taagtay, koonfur waxaa inagu soo maray lix dowladood. Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, wakhtigiisii oo 91 ahayd dowladdii dhinacan ka dhalatay, nasiib darro muddadaas waxaynu gallay dagaal ahli ah ayaa halkan ka dhacay. Hase yeeshee waxay ahayd yacni shirkii ka dhacay Addis Ababa 93-dii oo aan aaminsanahay inuu ahaa shirka ay Soomaali ku heshiisay, laakiin yaa burburiyey? Waxaan is leeyahay waxaa burburiyey United Nations. Kabunga nin la odhan jiray oo Ghanaian ah iyo ninkii ciidamadii Maraykanka ee kolkaa la keenay UNITAF la odhan jiray, badankoodu way noqdeen markaasi madaxda ka ahaa ciidamadii Qaramada Midoobay ee halka joogay ayaa baabiyey. Haddaan halkaa in yar idiin caddeeyo sababta aanu leeyahay wuxuu ahaa shir lagu heshiiyey. Waxaa jiray 15 urur beeleed, 15 urur beeleed oo dhammaantood ka soo qayb galay shirkaas. Oo 15-kii kolkaa maxay noqdeen? Waxay noqdeen 30 bay u qaybsameen. 30 iyagoo u qaybsan bay tageen, oo ah haddee waxaa weeye bahalka qabiil la yidhaahdaa waxba isaguba isuma ogola, yacni qabiil hebel wuxuu isu ogol yahay ma jirto. Kolka laba labun bay u kala jabeen. Halkii qabiil unbaa midba waa Cali iyo Caydiid oo kolkaa ishayey ayay u kala safteen. Deen iyagoo sidaasaa shirkii la tegey. Cali Mahdi, Ilaahay u naxariistay, hal baan ku ammaanaya. Shirkaa markii la tegey ee la furay, miiskuu dhigay madaxweynenimadii. De Caydiid kolkaa isagu madaxweyneba ma sheeganayn. Intaa waa kow, waa qodobka aan isleeyahay wuxuu ahaa. 15-kii, 30-kii 15 bay isugu urureen. Waa 30-kii 15 bay isugu urureen. Waa factor kale oo muhiim u ahaa heshiisiintii Soomaaliya. Okay, intaas kolkay dhacday, waxaan isleeyahay waad og tihiin Xasan Sheekh oo kolkaa isagu ahaa dowladdii markaa arrinta dastuurkaaba ku shaqaysa, muddadiisi kolkay dhammaatay si sharaf leh oo dimuqraadiya ayuu u wareejiyey, ma ku dhegin. Intaa waxaan uga dan leeyahay, anigoo aqalka saraan guddoomiye ka ahaa, hadda waaba noo dhammaatay, laakiin afartaa sane ee uu jiray aqalkaa sare iyo baarlamaankuba uu jiray, marna Farmaajo dhinac dastuur umuu leexan. Aniguna waa ku diiday, kama oggolaanin sharci darrada dastuuriga ah, maya baan odhan jiray.
Waan diidayay. Waxaan filayaa intiinani haddee waa kolley inaad joogteen ood maqlaysaan. Waxaan u soo degayaa intaa kolkaan anigu sidaas u soo koobkoobo. Waxaan u soo degayaa hadda doorasho. Waxay ahayd doorashadani inay waxay ahayd, muxuu ahaa, aqalkii sare, baarlamaankii guud ahaan December 2000 bay u dhammaatay. Madaxweynahana waxay u dhammaatay waa 7dii February ee 91-dii. Maxaynu hadda ka joognaa? Imise bilood weeye? Waxa weeye, waxay arrintaasi daliil cad u tahay madaxweyne hii hore Farmaajo, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, ma uu rabo inuu xil wareejiyo, si dimuqraadiya u wareejiyo. Waa kii golaha shacabka ka ansixistay 2 sano oo ku darsi ah si khayra sharci ah. Waxaa hadda kolkaa aynu joognaa wakti la leeyahay inay doorasha dhacdo. Shirkii 27-kii May, soo ma ahayn? Waxaa ka soo baxay golihii madasha oo ah shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo prime ministerka. Waxaa ka soo baxay qodobo la xiriira, meel kale aadi maaye, Somaliland la xiriira. Waa saddex inay ahayn baan filaya. Midi waxa weeye Somaliland waxaa howlaheeda yacni gacan weyn ku leh prime ministerka. Qodob kale waxaa la yidhi lix xubnood Cabdi Xaashi baa magacaabaya, saddex xubnoodna dabcan prime ministerka xukuumaddaa magacaabaysa. Waa 11 xubnood uu yahay guddiga doorashadu. Intaanan odhan, waxaan leeyahay annaga halka joogna ee muddadaa dheer u joognay midnimo Soomaaliyeed, diidmo goosasho. Waxaa la qabtay shirar lagu qabtay Dhuusamareeb 14 Julaay 2020, 20 22 Julaay 2020, 3 17 August 2020, 4 February 3deedii 2021. Shirkii Baydhabo 17 February 2021 iyo shirkii Muqdisho 17 Sebtembar 1900 iyo 2020. Intaas oo shir ah Somaliland meelna midna kama cid matashaa kamay qayb gelin. Ma garan anigu sababta ay ku dhacayso. Leesh shan dowlad goboleed waa ka qayb galeen. Hadde Somaliland xubnaha halka jooga ee midnimada u jooga sabab loogu diiday ma garan anigu, laakiin Farmaajoa u diiday, shakiba kuma jiro. Ya waxa weeye waa lix shir oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo midaynta iyo xallinta khilaafaadka dadka Soomaaliyeed. Oo kolkaa micnaheedu ma waxa weeye kolkaa Somaliland iyadu kumaba jirto meeshan oo shaqo kuma leh? Anigu waan Anigu aada iyo aad baan arrintaa uga yaabanahay. Ko sidaaba ha ahaatee, the prime ministerka waxaa la yidhi arrinta Somaliland inuu yani ka noqdo yani dhexdhexaadiye, xal raadiye dhex ah inuu noqdo ayaa lagu talagalay. Wuu noo yeedhay. Kolkuu noo yeedhay wuxuu yidhi, waa aniga iyo prime minister ku-xigeenkiisa, wuxuu nagu yidhi, igu soo wareejiya arrinta Somaliland. Prime minister ku-xigeenkiisii wuxuu yidhi, waan kugu wareejiyey anigu. Anigu dee uma arko Somaliland inay tahay badeecad la iibiyo ama lagu wareejiyo qof, ma u arko, ma u arko. Ee waxaan u arkaa masiir dad iyo dal. Waxaan idhi kuguma wareejinayo. Waxaan idhi keligayna ma aha, keligayna ma ahe, haddee waxaa dad baa talada ila leh oo talaan la noqonaya. Waa yahay maalintaas kolkaan idhi talaan la noqonaya, waad aragteen idaacadaha, yacni sawir baa lagaa qaadi, waxaanad odhan baa la sheegi. Aniga laba jeer ba igu dhacday, waa idiin sheegayaa. Mar waxay ahayd arrin aada u adag, arrin aada u adag oo labada aqal isku hayeen bay ahayd, labada aqal ee baarlamaanku. Anigoo xafiiskayga fadhiya 4 saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay. Waa u tegey, isagiiyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey. Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, in yar isuga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yar isuga, waan soo kaajayahay. Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay. Arrintaasi meesha kuma jirin. Kolkuu nagu soo noqday wuxuu yidhi, safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay Villa Uganda, marka waanu lugaynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkeenna ku kala qaadanaynaa. Albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga bacbacba. Waanu lugaynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Ugandaan ku tagnay. Markaan tagnayn fadhiisanay ee haddana kolkaanu fadhiisanay sawir nagu qaadeen baan idhi, madaxweyne, dadkan wariyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay yihiin? Waa wariyaashii madaxtooyadu yidhi. Intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay saddexdayadu. Maalintan dhoweyd een sidaa u tagnay waa qisadii labaad. Haddee waxaanu anigu ma codsan, infact ma codsan maalin halaysiiya ma aan odhan, laakiin waxaan idhi tashi baan u noqonaya. Maalintii dambe kolkaa maxaan arkay warkii oo layleeyahay, war ka soo baxay telefishinka oo la leeyahay Cabdi Xaashi hal maalin buu codsaday. Maalintaa dambe kolkaan ku noqday ayaa kaameeradiina lagu boobay. Waxaan idhi tani waxa weeye kaameeradani beenta waa waxa dalkan lagu kharibay. Ha Wax la qaadan karana ma aha. Waa idiin sheegayaa oo daacad baan ka ahay anigu dalkan nabaddiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa waxaan ka ahay kow, laba, saddex, afar. Naftayda yaanu hibeynaya. Halse ma ogoli, halse dadweynaha Soomaaliyeed baan u sheegaya, hal ma ogoli xaqiraad iyo boob wax lagu samaysta ma ogoli, waan diidayaa. Marka maalinta boqolkan taladii oo qoran ayaan u keenay, taladii oo qoran baan u keenay. Waxaan idhi, yacni taladii aanu qabnay oo qoraala ayaan idiin wadaa. Nin baa wuxuu yidhi kolkaa kaftan tuuroo yidhi, guddoomiyuhu maanta inagoo isagoo faraxsan buu inaga tegayaa. Idinkama sugayaan idhi anigu, intiinan kama sugayo. Waxaanse idiin keenay taladayadii, waa idiin akhriyaynaa, waanan idinka tegaynaa, idinkay jirtaad waxaad yeelaysaan. Kaasi waa arrin aan marnaba qaadasho lahayn. Ta labaad, halkii maxaa laga soo saaray? Heshiiskii muxuu ahaa? Inaan lix xubnood magacaabo. Waxaa jiray od ogtihiin dhammaantiin in guddiyo hore oo aan la ysku raacsanayn la sameeyey. Guddiyada guddigii Somaliland loo sameeyey uu ku jiray. Marka halkii waxaa ka soo baxay oo keliya waa maxay? Cabdi Xaashi lix xubnood ayuu magacaabayaa. Haddee waxaan u qaatay anigu lixda aan magacaabay mooye, lixda kale ee kuwa parallelka la ah ama counterka waxa yani u dhigma waxaa magacaabi doona oo dib baa loo magacaabaya. Waxba lama magacaabine, guddi la saaray oo la yidhi xal raadiya oo guddiyadii hore ee jiray wixii shaqaale ah iyo wixii ciidan ah ha laga saaro. Guddigaa hore ay u samaysteen qoladaas yacni lama taaban, isagoo sidiisuu jooga. Lixdii aan magacaabay unbaa lixayna rabin uun ku saareen. Guddiga intiisii kale sidiisaa loo qaatay. Maxaa kolkaa arrintu maxay ahayd? 11-ka xubnood ee doorashada, afar aan anigu magacaabay iyo afar cidday doontaa ha magacowdee dhinacaa ka yimaada, sow sideed ma aha, iyo saddexu prime ministerku magacaabaa inay noqdaan guddiga doorashada. Lama samayn sidaa. Waxa weeye afartii aan magacaabay anigu iyo toddoba duubduubkii ah. Prime ministerku ciduu magacaabay ma jirto, laakiin waa toddoba kale oo guddigii ku jirtay ayaa la yidhi waa guddigii doorashada. Waad maqasheen guddigii, labadii guddi, afartii xubnood iyo toddobadaasoo meel wada degan, inay qoladaas intay baxeen keligood ay hoteel tageen oo la geeyey, oy kolkaa doorteen guddoon ay doorteen. Afartii xubnoodeen magacaabay marka ilaa cidlaa lagaga tegay, iyaguna guddoon bay doorteen. Labadaa guddoon ayaa meeshii ka soo baxay. Kadib waa la isugu yimid. Hal shay oo sidii kii hore oo kale ah ayaay tahay arrin aan sina loo qaadan karayn. Prime ministerku wuu ii yeeray, waxaa nala joogay markaa Cabdi Qaybdiid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaynu wax isla xallinno. Waa yahay baan idhi. Waxaan ku idhi, saddexdaada mid iyaga sii, mid annagana sii, midna adigu hayso oo sidaa doonta ka yeel. Ma uu oggolaanay, wuxuu yidhi, maya, saddexdaydu ma ku jirayso meelna.
Sideedda ayuunba wax dooran doona, waanan isaga imanaynaa. Okay baan idhi, waa ka tegey. Habeen dambe, habeen kale wuxuu ii soo diray, aniga hadda ima soo wacayo ogaada, wuxuu ii soo diray ninka la yidhaaho Dhegdheer, waa taqaaniin. Dhegdheer baa ii yimid, wuxuu yidhi prime ministerkii baa ku raba, waynu u tegaynaa. Waxba kama qabaan idhi, hadduuna hadda ila soo hadlaynin waxaan ka qabaa ma jirtaan idhi, hadduu iisoo kaa diray waay. Waanu tagnay. Waxa i raacay nin halka fadhiya, Cabdifataax ayaan horey u kaxaystay. Afartayadii baa isu nimid. Waa idiin sheegayaa, erey baan idhi, waxaan idhi caawa maxaa biyo kama dhibcaana aynu ku kala tegaynaa, aynu isku ogaanaynaa. Wuxuu yidhi sideeddii baa isdooranaysa. Horta wuxuu yidhi saddexdayda iyo sideeddu isku liis noqon maayaan markaan soo saarayo. Saddexdayda gaar baan u soo saari, sideeddana gaar baan u qorayaa. Marka sideeddaa isdooranaysa hadday heshiin waayaan co-chairing baa loo samaynaya oo yeelanaya. Cabdifataax qor buu yidhi arrintaas. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Kolka sidaasaan kaga nimid habeenka. Waxaan idin raacinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray 130-kii xubnood ee doorashooyinka dalkan samaynayay ayaa yidhi prime ministerka inaan aragnaan rabaa. Habeenkaa fursaddaa kolkii arrintii aanu ka heshiinay, waxaan idhi odayaasha ayaa yidhi prime ministerka inaan la kulanaan rabo. Waan la kulmayaa buu yidhi. Waa Isniin maalintu, Arbacadan qada u qaadayaa buu yidhi. Dhegdheer qadadaa igala soo qayb gal. Waxaan filaya waa waxa weeye waxay ahayd 19-kii Juun, yes, 19-kii Juun. Ilaa maanta arrintaas halkii bay taagan tahay. Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keeno jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi anigaa ka mas'uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto, idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin. Hadda mas'uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira, in nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin de hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa prime minister cadaalad samaynaya ma u arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa.
Xildoon ma ihi, xooladoon ma ihi, waxaan ahay xaldoone. Xal baan raadinayaa. Midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Cidnana kama garowsanayo in la yidhaahdo xalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya shaqo kuma lihid. Cidaan ka siisanayaa ma jirto.